Diyaaraddu saarnaa madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa lagu soo warramayaa inay shil ku gashay bariga Azerbaijan, isagoo ka soo laabtay ka qaybgalka caleema saarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Azerbaijan. Diyaaradda ayaa lasoo tabinayaa inay isgaadhsiintu lumisay, iyadoo kooxihii gurmadku ay waayeen meel ay kala xidhiidhaan, taas oo keentay in muddo saacadaah lagu jahwareero halka ay ku sugan yihiin. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee Erna ayaa sheegtay in diyaaraddu ay shilka ku gashay meel ka mid ah gobolka Azerbaijan, halkaas oo ay ka daayeen roobab xooggan oo dabaylo wato, taas oo sababtay in la aqoonsan waayo goobta rasmiga ah ee ay ku sugan yihiin. Muuqaallo laga soo duubay barta ay diyaaraddu ku dhacday ayaa muujinaya in ay tahay meel uu ku yaallo dhaam aad u weyn oo biyo ka buuxaan, kaasoo ku yaalla dhul buuraley ah oo aan la geli karin. Madaxweynaha Iiraan waxaa diyaaradda la saarnaa saraakiil sarsare oo dowladdiisa ka tirsan, kuwaas oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Cabdilaahiyeyn. Inkastoo la aqoonsaday barta ay diyaaraddu ku dhacday, haddana waxaa lasoo warinayaa in aan la gaadhin goobta ay ku sugan tahay. Wararka soo baxaya ayaa ah qaar aan dhammaan lagu wada kalsoonaan karin, maadaama oo aan weli si toos ah loo dul istaagin diyaaradda iyo wixii saarnaa.